Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaan salaamayaa Itapaqalel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoina Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid gacan ka xaqdaran baa dishay oo maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa wiilkaa yar loogula kacay falkaa foosha xun leh ambase uu ku mutaystay dhagarta intaa leeg. Wax wara iyo wax cadaalada oo idinka soo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taagannahay oon u heelannahay waa cadaalad iyo garsoor aan ku qanacno iyo gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Mudane madaxweyne, intiiba waad ka gaabisay, bustahaad saartay, cadaalad darridaad u xaglisay, waana ayaan darrida nagu habsatay annagu haddaan reer Jabuuti nahay. Marka maxaa nagu waajiba inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji? Waa dabuubta qayaxan ay reer Jabuuti ku qaylyayaan ambay doonayaan inay kula hor yimaado maalmaha dhow haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa weeyaan mar walbood Gadiishaladiyo Cumar maqashaan reer Jabuutow, faataxada u mara, waa shahiid gacanka xaqdaran baa dishay. In Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Anigana waxaa igu waajiba, mudane madaxweyne, maalin walbood dhawaaqayga maqasho inta xusulkay xabaal ka sarreeyo inaan Gadiidsho ku weydiiyo xaalkiisa. Waayo adigaa kitaab baa laha jaray dalkan iyo dadkan, inta Ilaahay ka sokaysana adaa ka mas-uula. Dee dalkii iyo dadkiiba sidaasaa loo galayaa, adiguna markhaati baad ka tahay, waxna kama qabanaysid. Marka maxay waajibkayagu yahay? Inaan ku nidhaaho xilkii aan kuu dhiibanay iyo ammaanadii aan kuu igmanay dee waan kaala noqonaynaa kalsoonida, qasab weeyaan. Ha wixii aad u dhaaratay baad ka gaabisay. Marka mudane madaxweyne, xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan. Taa markaan ka gudbo, waxaad nagu haysataan weli aad haysataan ood soo afduubatay Fu'aad, Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali. Etoobiyaad ka soo afduubtay, waad soo kaxaysatay, waad haysataa, laakiin waa gallad shalay oy bishu tahay 13 inuu looyarkiisii arkay Sakariye, uu xabsiga ugu tegay, uu kusoo booqday. Horta taasi waa midaan sugaynay inuu nool yahay, uu bad qabo, uu jeelka ku jiro inaan soo ogaano waa xaq. Barar barar baa la sheegayaa, jaafaajugla inaad u geysateen iyo dhib aad u geysateen, wixii jiraaba uu soo bixi, war jiraaba cakaare baa layidhi. Laakiin kol haddaad haysaan ood qirateen inuu maanta gabood ku jiro, dee looyarkiisii uu arkay, dadkiisuna waa inay arkaan xaalka caafimaad, xaaladiisa caafimaadna waan u fadhinaa inuu dhakhtar la kulmo. Waayo maxbuusku xaq buu u leeyahay inay dadkiisu arkaan, inuu looyarkiisu arko, in xaal caafimaadkiisa lala socdo, hooyadii iyo ooridiisa iyo caruurtiisa iyo dhakhtarkana si dhaqso ah in aad albaabka uga qaadaan in loo arko ayaan idinka codsanaynaa. Waayo dee dembiile maaha, dhagarqabe maaha, teroriste maaha. Waxaad geyseen saliil duus, saliil duusna dee kuwa dhagarqabayaashaa la geeya iyo teroristaha intaba maaha. Hanti ummadeedna muu xadin, cid muu dilin, cid muu dhicin. International moona waan gaadhsiinay annagu waxaasoo dhan. Haddaad moodayso, mudane madaxweyne, inay sheekadu idinka uun idinku eg tahay, caalamkana waa laydinkula xisaabtamay, xuquuqda bini'aadankaa idinla xisaabtamay, Amnesty International baa idinla xisaabtamay, hay-adaha adduunka u waaweyn yaa idinla xisaabtamay ee sadaqada u doonataan, aad beenta u sheegtaan, aad gacmaha hoos hoorsataan. Waxaasoo dhan albaabadoodii waan garaacnay, waanad haysaa xaqiiqda inaan meelo badan garaacnay. Marka waxa weeyaan wiilkaa yare miskiinka ah inta gooruu cawday, inta gooruu ma aragtay Jenaraal Sakariye u sheegu yidhi waan dhibanahay, heer wuxuu idiin soo gaadhay dareyskaan dhigaya, waad ka hoos qaadi weyda. Waayo inankaad adeerka u tihiin baad u dulaynaysaan dadka. Haa dee wahiibba dadka u dulaynaysaa, soo maha? Waxaasoo dhani markhaati bay noqonayaan, waxaasoo dhani waa daliil. Miyaa laguu sheegay inta gooruu cawday Sakariya? Miyuu kuu sheegay? Weyrax kuma sheegin dee. Dhibta uu qabay u sheegtay miyuu kuu sheegay? Kuma sheegin dee. Dee isaga Sakariya waxaa u muuqday inankuu adeerka u yahay Wihiib. Haa, ilan kani la ab maahe, koor buu adeer u yahay. Markaad ciidankii ab iyo aabbiyo adeer ku kala qaadaan, maxaa dadka u hadhay, mudane madaxweyne? Waa markaa markaan kuleeyahay da Caaqil Ismaaciil Cumarow. Haa, Caaqil Ismaaciil Cumar, waa markaa markaad noqonaysa dee markaa dadkii aad kitaab baallaha u jartay aad reer ku kala qaaday, eed gartaadii dib uga xaglisay, ee godob aad mar walba u maalayso. Ninka Wihiib inaad qabato ood cadaaladda hor keenta isagaa mudan, isagaa mudan Wihiib in cadaaladda la hor keeno, waayo isagaa dembiile ah.
Isagaa xoolihii ummadda xalaashaday, isagaad wax walbi u xalaalayseen ood u ogolaateen inuu dadka ka yeelo iyo dalka. Marka mudane madaxweyne, arrinkani wuu foolxun yahay aad Fu'aad doonayso inaad ku fulisaan, laakiin idinma noqonaya de. Maanta waa la soo wada jeedaa, wax walba waa la arkaya, wax walbina waa la maqlaya, dhagaha la taagaya. Arrin kalena waan maqlay oo doonaysaa inaad inanka yar ku fulisaan, liyadnoo Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali goorma ela tariye tegey? Su-aasha adaan ku weydiinayaa, mudane madaxweyne. Beenta uu Sakariya kuu soo malmaluuqay iyo Wihiibo labadan isku adeerka ihi ay ku yidhaaheen Fu'aad baa ila tariye tegey. Goormuu Fu'aad ila tariye tegey? Goormuu ila tariye yaqaanaa? Xaguu ila tariye kala xidhiidhay? War waan cadibanahay, waar mushahaarkaygii anigoo bayloda ayuu ninkaasi 50,000 ii qoray, waa $300. Mushahaarkiisii oo dhan buu goostay. Waa nin dhan oo baylod oo labaala ah. Waxa aad sidaa u damiraysaan eed weliba doonaysaan inaad been ku fulisaan, miyaydaan Ilaahay ka baqayn iyo qabriga qiyaame? Waa beryo barakaysan waxaad been buunbuuninaysaane. Goormuu tegey aabba toddoba carruura leh oo bayloda markaad inankaad adeerka u tahay ee Colonel Wihiib uu sidaa u galayo? Miyayna xaq darre ahayn? Taasi iniima muuqato, laakiin waxaad doonaysiin si kastiba inaad Wihiib badbaadisiin. Dee Wihiib ma badbaadayo. Hadduu adiga maanta kugu badbaado, adu ma joogtaatoo ma daayimal abad baa tahay? Dee wakhti baa yimid idinka hiilinaya. Walaa adiga, walaa Wihiib, walaa Weyrax. Maxkamadaha laydin hor keeni, baadilka aad dadka ku muquuninaysiin baa laydinkula xisaabtamay, eed weliba beenta alifaysiin iyo balaayada iyo baabka aad wadatiin. Goormuu liyatnaa Fu'aad ela tariye tegey? Ayuu Elatariya ka yaqaanaa? Elatariya adigaa wataye, aafa warqiga halka hor fadhida adigaa la saaxiib ahaa, mudane madaxweyne. Adaa Etoobiya Elatariya dhexdooda ku dhintay, adaa raggaaga iyo dhulkaagii la haystaa, adaa dhacsan karila. Ma kolba ninkii wax diida ee dulmi diidaad Elatariya uga dhigi maaragtay magac? Sawta safaaradaadii fadhida ee 56 malyan aad u shubtid, sawka iyagu kula fadhiyaan, halkeed ku matalaysaa? Halkeedse dadka u saasinaysiin? Elatariya adaa shalay ku xidhay, adaa la saaxiib ahaa, mudane madaxweyne Caaqil Ismaaciil Cumar. Aafada halka hor fadhida Elatariya iyo adigu idinkaa isku fiicnaa. Maxaa shicibka miskiinkaa u sheegan eed sanka nooga gelin Elatariya ee kolba wiilkii yaree cadhoodee wax diidaba Elatariya aad odhan? Shalay baad jabha ku disheen Elatariya, Allaha u naxariiste, oo tidhaaheen Elatariyaan ka soo qabanay idinkoo buuraha Mabla ka soo qabtay. Waxaasoo dhani meel bay idiin yaaliinday. Dadkuna gal maahoo la wada guri maayo, waa laydinla xisaabtami. Haa, waa laydinla xisaabtami. Laakiin Fu'aad Saliil Duus waxa aad ku geyseen iyo dembiga aad u falkinaysaan idinkaa ku fadhiya, sida miinadayna kugu qarxaysaa, mudane madaxweyne. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Fu'aad Elatariyana ma yaqaan, Elatariyana ma arag. Waa nin la dulmiyey oo la ciilay oo cudud iyo qabyaalad loogu faanay. Markaa runta kuu sheego, Wihiib Sakariyuu isku halaynayay, Sakariyana aduu isku ka halaynayaa. Weyrax xaafadiiba waxaad ka dhigteen reer idinku aad leedihiin, qarankiiba waxaad ka dhigteen xaafad idinka idiin gaara oo goonni aad u goosateen. Dee taasi ma dhacayso. Haddii qaranka laga baxo, dowladnimada haddii laga baxo, ninna ninkama itaal roona. Qoryahan aad ku faanaysiin ee waaweynna barqaad ka cararaysiin idinkoo cagaagan. Taa anaa xaqiiqdeeda kuu sheegaya. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garto. Caaqil Ismaaciil Cumarow, waanad ku fadhidaa maanta xaqiiqdii, waanad ku fadhidaa wax walba. Dalkan iyo dadkan halaag ha noo horseedi. Inta aad qabiil xeerinaysa iyo qurun xeedho iyo fandhaal way kala dhacayaan. Adayna kugu foorortaa, ogaanteed lahow, aday kugu foorortaa oy fallaadhu kugu godan tahay maanta. Waayo nabsi baad gashay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Waxaad mar walbi gar eexo intaad gasho aad godob ku maalayso ood dhallinyarada reer Jabuuti qabiil ku miidhayso. Kii idinka hor yimaadaba magac baad u yeeshiin. Kuwiina magac ma leh, Wahiib magac ma leh. Xoolihii dalkoo dhan xalaashaday, xoolihii armeeda laarka ciidamada cirkoo dhan aad u xalaalaysay, isaga lama qaban karo, isaga xaq maaha in la xisaabiyo. Dee Fu'aad dembiile ma aha. Maxkamadaha adduunkana waan idinla soo joogsanaynaa, markhaatiyaasheediina waan haynaa, buruufyo badanna waan idinka haynaa. Inta warqadoodoo laydiin qorayna wuu haystaa Fu'aad. Nin aad dulmi kartaan amba aad dullayn kartaan ma aha Fu'aad. Haddaad Fu'aad haysaan, 10 fariid baa dibadda taagan maanta.
10 fariid oo halyeeya oo wada fu'aada oo qaranka Jabuuti kasoo wada jeedaa taagan. Haddaad moodaysaa inaad idinku un tihiin dad, haddaad moodaysaa inaad idinku un dowladda tihiin, qoryaha waa laydinka maroorsan. Taa anaa kule xaqiiqdeeda waa lagaa maroorsan, haramus baa lagugu iman. Ku talagal ciidankan aad moodayso inaad goonni u leedahay, ciidanku waa qaran, shicibkuu raacaya. Waxaa maanta fu'aad haystana cashar bay u wada tahay, cashar bay u wada tahay ciidanka Jabuuti dal iyo dibad meeshay doonaanba ha joogaane, cashar bay u tahay oo dhagahay taagayaan ciidanku. Marka waxaan ku leeyahay xeedho iyo fandhaalintayna kala dhicin, eena derbiyada meelaad ka boodaysaana jirin. Hadday dhowdahay xaaja madax la qabtay leedahay. Ee inankaa yaree miskiinka ah ee aabbaha toddobada caruura aleh ee beenta laguu soo aloosay, hor fadhiiso, ha lagu hor keeno fu'aad. Haddaad xaqaani tahay ood Ilaahay ka baqayso, bishaa barakaysan ajligeeda fu'aad ha laguu keeno. Fu'aad dhegahaaga ku maqal waxa uu tabanayo iyo waxa uu qabo. Fu'aad caradu waxay ka keentay haddaba geline, fu'aad inuu dhaqaaqo waxaa ku kalifay warayso. Yaan laydiin dhaxaynin, dadkii aad kitaab baallaha u jartay buu ka mid yahay. Fu'aad waa dadkii aad kitaabka baallaha u jartay, dhallinyarada mustaqbalka weeyaan. Fu'aad la xaal, hor fadhiiso, warayso fu'aad. Fu'aad bahal maaha, tuug maaha, kulligooda iyagaa wada tuuga. Kuwan ku hareero fadhiya ee beenta kuu sheegaya, kolba qof doonaya inay luqunjibaaraan, kii wax nacaba magac bay u sheegaan, kii dulmi diidaba magac bay u sheegaan. Sakariye Wayrax, inankaaga xoolihii armeegoo dhan aad u xalaalaysay, soo maaha? Inanka aad dhashay ee Ibraahim ayaad xoolihii ciidankao dhan u xalaalaysay. Dee taasi miyay qabataa ummadda reer Jabuuti, mudane madaxweyne? Mise waa xaafadda yadii baad leedihiin annagaa dhulkan iska leh? Dee laydinka yeeli maayo, laydinka yeeli maayo. Ciidankana mid baan faraya, dhegaha fura ciidankow, ciidankow dhegaha fura. Dalkan idinkunbaa badbaadin karaa, idinkaa dhicin karaa. Ciidankow idinkaa dhicin kara, idinkaa badbaadin karaa. Sheef dakoorada xeryahoo dhani prefrangiinay ka lacagaysteen. 13,000 ee cuntadiinna xaq baad u leedihiina xisaabsada. Nin dambe oo askariya oo lacagtiisa la goosan karaa ima jirto, ogaada taa. Sheef dakooradu waxa ay ku lacagaysteen ay Weyrax ku baadaan waa lacagtiina cuntada, waa prefrangiina ay xisaabsadaan, ay niga goostaan xaqdarro. Ha ka yeelina haddeed, ha ka yeelina, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Waa wixiinii, waa xaqiinii aad bacadka u taagan tihiin. Sheef dakoradana waxaan u sheegayaa, ragga ismahadiyey baan u sheegayaa ee shanta gobol iyo magaalo madaxda jooga, xoolahan aad xalaashateen ciidankan baa leh, kabuhu ku qalalay ee dhufayska ku jira ee carruurtoodu bacadka waran yihiin. Markaa mudane madaxweyne, qurunka meesha yaalla haddaanad xal u hayn, xal ma haysida, xilka wareeji. Iswada raaca, iswada raaca, waxba nooma soo wadiin, iswada dabagala, annaga waxba nooma haysiin. Qurunkaasaan haynaa, foolxumadaasaan haynaa, fawaaxishkaasaan haynaa. Markaasaa doonaysaa inaad inanka yaree miskiinka ah ee fu'aad dembi u samaysiin. Fu'aad dembi male, dembi male, dembi male, dembi baa laga galay, waa la dulmay, waa la dulmay. Markaa dhammaantayo dal iyo dibad waxaan wada nahay fu'aad. Dhimbiil dabana ha kugu noqoto, waayo xaqii baad ka cararaysaa, xaqdaradii iyo qabiil baad u cararaysaa. Habeenka qiyaamahana waa lagu soo joojinte, waa lagu soo joojin. Dowladdu way ka baxday hadda, haddee toole, haddee dowladdu way ka baxday, cudud baa imanaysa, ninna ninkama itaal badnaa, qoryahana waa la wada haystaa. Marka ha noo horseedin halaag, ha noo horseedin burbur. Markaad 43 sannadood miideedii qurqurisay eed ninka u taajirsan Africa ku noqotay, miyaa doonaysaa maanta inaad annaga nahalaagto? Nahalaaga maysid oo iska kaa qabanayna. Nahalaagi maysid, waan iska kaa qabanayna. Caaqil Ismaaciil Cumarow, waa la iska kaa qaban. Waxaanoo fidnada iyo waxaanoo balaaya iyo waxaanoo dhacaya adaa mas-uulka ah, adaa u sii daayey. Nin walo wax kuu oo dambiila ma qabatid, dadka kalead eryataa, kuwa kalead eryataa, kuwa kalead magacyo u yeeshaa. Dee taa lagaa yeeli maayo, harajaana ku xidhnaan maysid, waa la yskugu soo bixi. Marka inankaa yaree miskiinka ah waa kaad ku silbanaysay ee ka fiirsaan kule waxa lagu kacayo. Taa xaggaasaan kaga baxaya. Inta aanad fagar oran ka fiirso, hoostaaday taalla miinadii, ka fiirso inta aanad fagar oran. Waxaa kaloo jira ood naga soo qaadateen, Cali Sabiix ka keenteen Farxaan Caagane, ilaa alyoom haada waad haysataan.
Burkuwa muxuu sameeyey? Hadduu dembi galay de maxkamadaha horgeeye. Xaggeed uga haysatiin godkii halka hor ahaa ee nagaadh ee dadka ku caburinaysiin, carruurta yaryar aad maskaxda kaga wada disheen ee dismoralka ka dhigteen, iyagoo shoomeer oo dalkooga ogoloo gaajoonayaad weliba xadhig ugu daraysiin ood leediin seed u hadashiyo seed wax u sheegtay. War dadku waa xor, way hadlayaan. Farxaan Caagane maxkamadda horgeeya hadduu dembiile yahay. Haddaanu dembiile ahayna de xorriyadiisa siiya. Maxaa u haysatiin, ugu dhegan tihiin oo idinka cuno idinka qaatay? Ina ka yaraa miskiinkaad Cali Sabiix kala soo dhaadhacdeen, Muuse Dheeriyo ninkan maaragtay ay ciidanka haysta, Cabdulwaasic Suldaan Yaxye iyo Muuse Dheere, inanka yaray soo qaateen. Farxaan Caagane muxuu ku sameeyey? Muxuu u dhimay? Dee qurunkay qasayeen buu sheegay iyo raashinka ay dukaanada ku rogayeen ay iibinayeen ee dadka masaakiinta ah loogu talagalay buu sheegay. Laguma sheegin dee, mudane madaxweyne, anaa kuu sheegaya. Laguma sheegin, anaa kuu sheegaya, iga maqal. Haa, wuxuu ka yidhi: "War waa sidee? Waan baahannahay, xaggee dukaanada ugu rogaysiin?" Marka maxaad odhan dee? Maxaad ku hadli? Waxaasoo dhan baa yaalla dee, waxaasoo foolxumiyo ceebaa kuu taalla dee. Maxaad xallili? Waxba xallili maysid dee. Adigii baa lagu talinayaa, markaasaa doonaysa dalka u taliso. Adigii baa lagu maamulayaa, mudane madaxweyne, oo taladii lagaala wareegay oo arrinkaagiiba cayn wareegay. Markaasaa doonaysa dadkaan u talin inaad tidhaaho. Dee ma talinaysid. Haddaad talax gabtay, xal ma haysida, xilka wareeji. Annaga si dadban ha u wareejin xal maaragtay mas'uuliyadda iyo xilka aad hayside. Haddaad ku fashilantay dee iska dhig. 1001 baa jooga talinaya oo reer Jabuutiye. Hortaana waa la talin jiray, dabadaana waa la talinne. Xageed isu qaaday ninkii u dambeeyey adduunka inaad tahay? Adduunkan Jabuuti halka ay marayso iyo dhulka aad dhigteen waad arkaysiin. Lacag la'aanina ma hayso reer Jabuuti, fakhrina ma aha dowladdu, dakhligeedana waad og tahay. Markaasaad doonaysaa inaad ku taxtaaxisaan ood goonni u yeelataan. Waxaa wax ka daran baan inaa Farxaan Caagane iska soo daaya, inanka yare miskiinka ah eed iska soo qaadanaysaan un dadkeed soo qafaashanaysaan, eed soo afduubaysaan. Ee waxaa igu maqala Xabiibe Cabdilaahi Balbalaaf, waa fanaanad qaran. Iyadoo caruuray gashay fanka, halkii ay ku dhalatay bay joogta, aqalkii ay ku dhalatay kaartasiis waa ka halka hor ku yaalla. Maxaa sababay in dadka intaa la eegoo dhan iyada bilaa mushaar laga dhigo? Taa ma ka jawaabi kartaa, mudane madaxweyne? Miyay idin indha buuxin weyday Xabiiba? Ma indhihiinay buuxin weyday? Sawta meel walbi taaganee heesaysa, sawta idiin hoggaansan, maxay samaysay Xabiiba? Qaaraan dhulkan u dhalanoo shalay iyagoo dagaaga yimiday baa lacagad siiseene. Maxaa dhacay? Waddanigu ma ka xaaraan baa inuu xaq yeesho? Aw Muumin, aw wasiirka awqaafta iyo maaragtay tele diinta iyo fanka iyo fagaaraha, Muumin, maxaa dhacay? Xabiiba miyay ku indha buuxin weyday? Maxaase loogu diiday waxay fanaaniintu leeyihiin? Maxayse ku weyday? Miyayna wadaniyad xaqa ahayn? Way bugtaa sidaa ay tahay. Dee waxaan leeyahay ha la xishoodo oo waxa la isku falo. Kuwa yagiibaa gaajoonaya, markaasaad kuwa kalena qalcaddii haramusguryo uga samaysay, kuwa kalena Yurub lacaga ugu soo diraysaa. Caaqil Ismaaciil Cumar, fanaaniintaadii waa kuwan dee bilaa mushahaarka ah, kuwa aan shaqo kugu lahayna waad qasab baad lacag ku siisiin oo na bartoo noo heesoo na ammaanaad tidhaahiin. Marka kuwiinni baa idin indha buuxin waaye, soo maha? Xabiiba Cabdilaahi Balbalaaf dee halkay ku dhalatay bay joogtaa. Xabiiba waa inay xaqeeda heshaa. Mudane madaxweyne, laguma sheegin, ma aad maqalimo odhan kartid. Waa anigaa maanta kuu sheegaya. Xabiiba iyadoo caruuraa taqaanaa. Xabiiba sida aad u taqaano dadkan kale oo dhan uma taqaanid. Fanaaniintan dambe, ha fanaaniintii dhexe si fiican baad Xabiiba ilaa caruurnimadeedii u taqaanaa. Ma maanta waxa Soomaalidu waxay tiri: "Magacaaga yaqaanaa madqadaada koriya." Adigu magaca kuwa aad taqaano ayaad u rogtaa oo daawaha saartaa ood ka ilaalisaa meel walba. Dee Xabiiba daarad kale kama soo wareegin, ma soo lugayn, degta laguma soo qaadin, halkii ay ku dhalatay bay joogtaa. Sidee xaqeeda u weyday? Sawdiga fanaaniinta oo dhan siiya droit d'auteur ee yidhi ha helaan waxooga, maxaa iyada u diiday? Maxaa loogu diiday? Maxay samaysay? Yay dishay? Yay dhacday? Dee xishooda, wax isku fala. Fanaaniintii baad kala qaadqaadeen, ciidankii baad kala qaadqaadeen, shaqaalihii dowladdaad kala qaadqaadeen. Cid aad u roontihiin ma leh. Cid islaana ood u roontihiin, mudane madaxweyne, annagu ma hayno. Marka Ilaahay ka baqo oo dalkan dadkii u dhashee masaakiinta ahaa caydh baad badeene, xishooda oo wax isku fala, wax isku fala. Waa bil barakaysan, waa 10kii cisho u dambaysay. Ilaahay ka baqa. Khaafu min rabbikum, attaqullaah. Qabri 2 mitiraa idin sugaya, inaad heli doontiinna Ilaahay og yahay. Haadkiiyo waraabuhu inuu cidlada idinku cunina Ilaahay og yahay. War Ilaahay ka baqa oo ha ka oohinina.
Maatidii Jabuuti way ba'day, balanbashay. Hadday fanaan tahay iyo hadday shaqaale dowladeed tahay iyo hadday miskiin danyara a tahayba, cid aad u roontiin iyo ciidan midna ma jirto. Marka Xabiiba Muuminow, waxa ay waxeeda ku weyday adaan kaa rabna hadde, ilaa adaa wasiirkii aa mudane madaxweyne. Waa taade Xabiiba, dhegahaaga ku maqal, waxba ma haysato Xabiiba, mushahaar ma leh. Dee xaqeeda ha la siiyo sida dadka kaleba aad ugu garatay. Iyaduba waa wadaniyad dhalade, ma iyadaa dibadda ka timiday? Ma Siberiyay ka timiday Xabiiba? Dee siiya waxeeda, dadka waxooga siiya ay xaq idinku leeyihiin. Wax kale idinkama rabaan, xaqoogiiba idinka rabaan. Waxba idinkama rabaan kale, wixii ay xaq u lahaayeen bay rabaan. Eed idinku xalaashateen, eed goonida u yeelateen, ee qofkaad doonaysiin sidaa aad ugu shubaysiin. Kuwii dadka lahaa ee dhulka u dhashayna aad ka dhigteen, aad ka wada takoorteen, eed ka ilaalinaysiin. Taa markaan ka baxo, waxaa jirta wanigii maalintii dhaweyd idiin sheegay ee idin idhi baabuuraa lala baxay. Saddex baabuur baa lala baxay oo lacagtii laga iibsaday gargaarka. Lacagtii gargaarku 7 milyaar bay noqotay. Lacagtii gargaarka reer Jabuuti laga dhex guray, ummadda reer Jabuuti laga dhex guray, 7 milyaar bay noqotay. 7dii milyaar dadka wixii laga siiyeyna TV-gaad ka arki doontiin. Waxaa laga siiyey sonkor maxay ahayday? 10,000 baa layidhi waa layni siinayaa. 10kii kun halkee? Maba jirtaba dee. 10kii kun dadkii maba hayaan. 10kii kun waxa loo sameeyee la siiyey waad yaabi doontiin. Waxa la siiyey dadkii fajac baad u dhiman doontiin. Sawirkana waad ka arki doontiin. Waxaa la siiyey faktuurkana waad arki doontiin. Dukaanka la yidhaaho nin baale dukaanka baa la yidhi wuxuu ku yaallaa Avenue 26. Dukaanku waa Cabdi, wuxuu ku yaallaa Avenue 26. Faktuurkana waad arki doontiin. Faktuurka kuma qorna qiimo, wax allaaliyo wax qiimo ku qorani ma jirto. Wuxuu siiyey bariis buu siiyey, wuxuu siiyey qaruurad siro grenadina, daasad wuxuu siiyey cananisa, wuxuu siiyey shaah iyo xawaashilib yar iyo daasad caana ah, caano daasaday ku qorantoo caano boora ah. Waa 10kii kun baa layidhi. Markaan soo xisaabinay, dukaanadii marnay, lacagtaasi waxay noqotay 8,000 oo faran iyo 7,700. Waanad ka arki doontiin. Dukaanka waxaa la yidhaahaa Cabdi. Faktuurka uu dadka siiyey qiimo kuma qorna. Markuu kuu gooyuu kuleeya orodka hartaysan dukaan kaloo ku yaala halkaa tag, haa, Zoom College meesha la yidhaha agteeda dukaan ku yaalluu kuleeyahay, halkaa tag oo ka qaado. Waa wax lagu heshiiyey. Dee 7dii milyaar ee shaqaalihii Jabuuti baaci mushtarkii laga guray, waxaasaa layidhi dadkii, waxaasaa layni siiyey. Habaha dadkii masaakiinta wixii loo guray waa idinkaa dhabarka marsaday de idinku ee xambaartay ee qaatay ee ummaddii maskiinka ahaydna u diiday wixii loo soo sadaqadeeyey ee ummaddu ugu maaragtay ugu gargaartay ee dadkoogu ugu gargaaray. 7dii milyaar ee lasoo ururiyey ee kaydka la dhigtay baanka la ydhaha kank bank, waa kayd ha kumbani kulalihi kaydkoogii weeyaan. Halkaasaa la dhigay. Dadkiina waxaas aad arkayso ayaa la yidhi waxaasaad leedihiin. Waa daasad yar, qaruurad garanadiina, bariis yar, xawaashilib yar, shaah yaroo kiilooya. Waxaasaa dadkii lagu maaweeliyey. Daasad caana ah waa kaa xoolihii dadka aad u garateen bisha Rabadaan. Sadaqadii aad tiraaheen waan bixinayna, waa kaa macal faktuurkii waa kuusoo dhigaya, fideogaad ka arki. Wax walbaan kuu sheego anu waan ku hor keenaa mudane madaxweyne, ku quuso ku qargoosode. Wataa dadkii sidaasaa loo galay. Waxaa doorkii hore waxaa niin sheegay inay saddex baabuur baxeen. Baabuur waxaa la siiyey ra-iisul wasaaraha, baabuur waxaa la siiyey Cali Xasan Bahdoon. Baabuurkii saddexaad baan soo helay, waa Nissan Patrol doré. Yaa la siiyey? Nagiib xagga sare fooqa benda, nambarku 77 D 83, couleur doré, waa Nissan Patrol. Yaa saddexda baabuur laga iibiyey? Nasli baa laga iibiyey. Ha, iyadaa laga soo iibsaday. Inanta u gacal miisa baa la yidhi, soo maaha? Dee wakaa sheekadii, waa sadaqadii dadka loo guray iyaa baabuurtii laga iibsaday. Mudane madaxweyne, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn, aniga iga maqal, ha, aniga iga maqal. Halkaasaa la marayaa. Dadkii masaakiintahaana saasay u yaalaan. Wixii laga guray shicibkooga ee dowladoo kii u yaraa miskiinkiibaa 3,000 oo faran ka goosateen. Shaqaalaha dowladda xitaa amar maydaan weydiin inaad mushahaarkooda wax ka goosataan. Waad goosateen, abad goosataana maxaa dadkii loogu qabtay?
Baayac mushtarkii magaalada gacantaad wada mariseen, baabuuradaana waad la soo baxdeen. Dee maa takhaafu min rabbikum? Ilaahay kama baqaysiin? Attiqullaah. Wakaade xoolihii waddanku wakaa idinka un weeyaan. Baabuurkii waa idinka, diyaaraddii waa idinka, meel walbi waa idinka, dalkiina wakaade. Wixii ummadda loo soo guray inaad idinku ku xaragotaan ood baabuurra ka samaysataan, dee wakaa markhaatigeedii, mudane madaxweyne. Ma zaman baabuurra la iibsadaa la joogaa? Ma baabuur la'aan baa idin haysa? May mushaharooyinkooga ka iibsadaan intay sadaqada maaragtay kaydka la dhigtay kaag bank ee kumbani kulalihi? Waa kaade, warqadihiina way nii soo socdaan, adaa saxiixi doona. Hade ha inankaad adeerka u tahay baa halkaa ka baxay. Waxaa igu maqala shalay Axadii, shalay toole Arbacadii inay hiira dhacday, inaad amar bixisay, inaad tidhi kaamka farmasiga dhakhtarka kaam ha la soo xisaabiyo, ood u dirtay president cour de compte-ka Ismahaan Maxamuud. 9-kii aroornimo iyadoo shan qof wadatay tagtay ninkii directeerka kaamka ahaa. Waa kaa loo tegey, xisaab loogu tegey, amarka adaa bixiyaa layidhi. Dee wayba fiican tahay haddaabad wax amrayso oo ha lays xisaabiya aad leedahay, waa waxaan u fadhinay. Taas waa awal mara samacna, weli maanaan maqal, laakiin de way fiican tahay in dadka waxooga la xisaabsado, waa xaq. Inay dadka dawadu halkay martay la xisaabsado waa xaq. Dee Ismahaan baad dirtay, dee Ismahaan markaad dirtay iyo qoladii majistaraayadii cour des comptes-ku, dee dhakhtarkii bay ku waabariisteen. Dee kabash kabashtii way dhammaatay, waa laysku yaacyaacay, xaggan iyo xaggan baa loo cararay, bidix iyo midig baa loo cararay, waa la wareeray, xaggeena laga dardaray baa la yidhi. Dee waad ogaatay maaha? Dee fadhiga ka kac. Haddaad ogaatay, yaan berri lagu odhan waa ina hebel iyo habaryar baanu iyo edaanu ahay iyo kani baanu ahaye. Wasiirka caafimaadka iyo ninka kaamka fadhiya iyo ninka directeur generaalka hopital BLT, saddexduba waa gabood. Hadday cadaaladi jirto, saddexduba waa gabood. Ha ilan waxay qaadaan unbay doonayaan iyo waxay cunaan, wax kale hayaan. Taasaa dhacday, hawshaasaa dhacday, hawshaasaa timiday, dhibtaasaa dhacday. Wasiir ra'iisul wasaaruhuna fidnad kaluu wadaa. Ra'iisul wasaaruhu dhib buu keenayaa, warqad buu qorayaa, Cabdikariin Aadan Sheer buu leeyahay keen lacag halkan keen, wuu pressure buu ku hayaa. Oo burkuwa ra'iisul wasaaruhu muxuu raadinayaa? Shalay bay boodo wada cunayeen, soo maaha? Ay boodo gacanta isla heleen. Dee kani gacanta la islama helin, kani waxoogaagii buu ku dhagu yidhi war maya, iga daaya, yeeli maayo. Dee hadduu doonaya ra'iisul wasaaruhu Cabdikariin inuu maaragtay faqooqo, oo ilan wax badan buu diiday Cabdikariin, oo xoolihii buu xajiyey uu hayaa. Marka waxa weliba laba daaraale jirta ra'iisul wasaaraha iyo ninka maaragtay kabineegiisa jooga ina Cawl. Waxay sameeyeen Yuusuf Cawl badaad bay samaysteen, ku yaroo Yuusuf Cawl dhalay ayaa badaadkii lagu qoray, oo la doonayaa in qandaraasyada iyo waxa meesha yaalla lagu fururuqsado. Bal ka waran heerkaasay marayaan. Waa ninkii dhannaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa waxa u soo xaytay sagaal cudurkaa yaree COVID-19 gargaarka la keenay inuu isaguna dhex bushuqsado. Wixii horu hayay ma ku filnaan waaye? Markaasuu wasiirka bijeega doonayaa inuu qodqodo, uu dembi u sameeyo. Isagaa dambiileha ka qabade ra'iisul wasaarahaagan. 40-kaa sane dowladdu jirtaba sokii xilka hayay ee directeer ahaa ee minister ahaa ee iminkana ra'iisul wasaare ah, muu bisinka qabsadu fadhiisto meel? Muxuu u dhex qaadayaa oo miskiinkan maaragtay xoolihii ku adkaaday ee yidhi waar bixin maayo, loola coloobi ee dembiye loogu samayn? Mudane madaxweyne Suldaan Caaqil Ismaaciil, dee ka qaba kana adaa wate. Oo warqad buu u qoray, weliba uu leeyahay uu breshar ku saarayo. Warqad buu u qoray wasiirka bijeega, uu ka leeyahay waa inaad faktiirada iyo wixii oo dhan waa inaad bixisaa. Marka faktiirada yaa leh? Faamiyadooda iyaga shirkad bay ka dhigteen. Waa ka Yuusuf Cawlinankiisii badaad loo sameeyey, qaar kale waa loo kulli gacantaa lays wada marinaya. Waa xoogaaga yaraaye masaakiinta waxaa loo soo dhigtay. Dee waxaasaa ka socda wadankii. Kii kaleed adeerka ahayda boorka fadhiyey muxuu ahaa? Abakar Xadi 300 oo malyuun buu yidhi gaanyo iyo golofiyo iyo baa siisanaya. Sootii shirkadu nagu caawisay Shina Marchand, ha Shina Merchant, sootii nagu caawisay ee siisay, xaguu 300 oo malyuun u qaadan isna?
Baa wada sidaa dee. Wixii gargaarka lagu keenay yaa la doonayaa in beec laga dhigo, lacagtii lagu magacaabo, la yidhaa lacagta waxaabaan siinay, hadhowna dhabarka la marsado. Mudane madaxweyne, dee taana waad og tahay, ma ilaan lama hadli kartid, kaana adeer baad u tahay. Ra-iisul wasaaraha lama hadli kartid. Kulli waxay yidhaaheen isba wuu cunay, anna waan cunaynaa. Ka waran, madaxweynuhu waa wuu cunaye, annaguna waan cunaynaa bay yidhaaheen. Ha, isba toobi buu keenay. Ka waran de. Marka dalkii yaa u maqan? Ilaahay unbaa u maqan. Idinkii dhexdiinnii weeyaan waxaad isla cunaysiin, eed iswada calaliseen, eed iswada tufteen. Cid kaloo nooli ma jirto. Ceebtaa iyo ceeb ka daran baa jirtay. Ka qaba dadka, dadkan aad adigu cayimatay. Horta kani caafimaadka Maxamed Warsame ka qaba dadka. Waa jiriqaa, wuxuu dhaafaya maleh. Dalkiiyo dadkiiba uu dumay. Ayuu koobiyeynayaa saaxiibkii de Facebook. Facebook baa lacagaysta, isna uu lacagaysan, lamana hadli kartid. Wasaaradda waxbarashadana Ismahaan inaad u dirtaan kaa codsanaynaa annagu. Ismahaan inaad u dirto wasaaradda waxbarashada iyo brematiirka labadaba u dir. Way qurmeen, hufuuf qurun badan baa yaalla. U dir iyagana, u dir. Waa hadday diriddu runkaa tahay, u dir. Waxaa kaloo jira ministre de la santéga, gabadh Nimca Muuse Cali la yidhaaho ayay gacanta isla heleen. Gabadhaasi waxa weeyaan responsable projet zéro croissance de retard, projetga maaragtay ay financeeyaan qolyahan maaragtay Banque Mondialka. Waa zéro croissance de retard baa la yidhaahaa. Waxa aanay tooley financeeya Banque Mondialka. Nimca waxay haysay 5 malyuun oo dollar oo Banque Mondialku soo shubay. Waa inspectrice. Markii hore intérimkana way qabataa secrétaire généralka. Markii hore waxay ahayd tooley directrice bay ahayd, directrice de la santé de la mère et l'enfant baa la yidhi ayay ahayd jusqu'à 2000 ayay ahayd. Waxay ahayd agaasimaha guud ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayay ka ahayd dhakhtarka ilaa 2016-kii. Wixii 16-kii ka dambeeyey halkan bay timiday. Dee ninkanba hawsha ayay isla hayaan. Imikana iyadaaba meesha qaadacmaanac ka ah. Waxaa jirta lacag prêt laga soo qaatay, amaah laga soo qaatay Bankiga Islaamiga ee horumarinta, waa 26 milyan oo dollar. 5 milyan oo dollarna Banque Mondialka ayay ka soo qaateen. Waxaasoo dhan waa la hayaa. Muxuu ahaa qorshuhu? In dhakhtarka Buufaar laga dhigo dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka, in la qalabeeyo oo la dhiso. Sheekada Jaamac Teeley baa ka tegey oo isaguna intii hore soo martay dig ka siiyey, isna lama hadli kartid. Waxa dhacday markay sheekada halkaa marayso, dhakhtarkii Buufaar loo heshiiyey ayaa waxa dhacday in laysku heshiiyey isaga iyo Nimca Maxamed Warsame iyo Nimca maaragtay ay gabadhan haysa qorshaha ee inspectrice-ka ka ah meesha ayaa Nimco Muuse waxay ku heshiiyeen inay Banque Mondialkii ka yidhaaheen waxaan ku dhisaynaa Buufaar lacagtii. Alors que c'est faux, lacagtaa gooni baa loo weecsaday. 26-kii malyuun ee Bank Islaamiga laga soo amaahday yaa iminka lala rooraya. Bandaradii raadiyooga Buufaar ahayd ee la dumiyey, ee markii la dumiyey ay gaalada u sheegeen inay yidhaaheen amiante baan ka helnay, waxa aan ka helnay amiantka, amiantkana kansar baa laga qaadaa, ee la burburiyey, ee la bac la saaray, ee la joojiyey, ayay waxay isku raaceen eenay tooley iyadiyo maxay ahayday Maxamed Warsame iyo Nimco Muuse isku raaceen in la yidhaaho bandaradii baan dhisaynaa. Sawirkaad ka arki albaabkii dambe ee dhakhtarka ee u jeeday Boulevard de Gaulle, kasoo horjeedka Bonaparte ayaa la furay. Halkaasaa qalabkii dhismaha la keentay. Halkaasaa la leeyahay waxbaan dhisaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Qandaraas baa la bixiyey. Nin qandaraasaa loo yeedhay. Ninkii qandaraaskii baa laga yidhi dhis lacagtii waka. Ninkii wuxuu yidhi haddaad qandaraaska intaa leegi siisaan 50 malyuun baan idin siin. Maxamed Warsame iyo Nimca way diideen, waxay yidhahdeen 80 malyuunna sii. Ninkii qandaraaskii wuxuu yidhi 80 malyuun igama go'do te, waa xoolihii dowladda waxa loo heshiinayo, waxa nin loogu yeedhanayo. Mid kalaa jirta, meesha ciidda taalla amiante bay leedahay, kansar baa laga qaaday. Maxaa albaabka bibligu marayo ee wadada Boulevard de Gaulle iyo xaafadaha dhan ee quartier 3 loogu furayaa siigada? Dadkaasi way wada dadkaasi inay xanuun qaadaan baa diyaar loo yahay, soo maa? Ila Maxamed Warsame isaga waxba kama gelin, isaga jeebkiisa waxa ku dhacaya unbaa u danayna. Shalay buu rarka Cali Sabiix dhigay.
Il s'en fout. Waayo marka aad dad dooranayso eed xilka dad u dooranayso, dee ma xulatid qofku meeshuu munaasab ku yahay, ee waxaad xulataa ku adiga ku raali gelinaya. Dee inta aad raadinayso ku raali gelinaya, dalkiina waxaasaa dee u aabba iyo hooye ah aad noo keentay. Xoolihii waddanka halkaasay marayaan. Qandaraaska ninkii la siiyaba waxbaa lagu darsanayaa. Hadda maxaa laysku hayaa? 50 malyuun baan idin siin, maya 80 na sii. Waa Maxamed Warsamiyo iyo Nimco Muuse inanta halka hor fadhida. Marka waxaasi ma xaq Ilaahaybaa? Habase ahaatee bandaradaa la dumiye laga yidhi amiont baa laga helay, amiont Google gala oo cancer baa laga qaadaaye, maxaa dadka albaabada loogu furi? Waanad arki doontaa, albaabkii dambaa la furay. Inta waxaa la gurayo ee la nadiifinayo, maa albaabka la xidho? Maxaa dadka loogu balliqi? Ilan waxaasi hadday dadku maaragtay hawada u raacdo, soo ma wada sumoobayaan? Mise dan kama le de isaga wixii sumoobaya, isaga danihiisa ayaa u maqan. Isaga wixii dantiisa a weydii Maxamed Warsame. Maxamed Warsame jeebkiisa weydii. Waana wasiirka taariikh xumo wasiiradaada soo maray, isaga iyo Mustafa Facebook ninka liita ma soo marin. Ninka liita Jamhuuriyadda Jabuuti ma soo marin oo caddaystay boobka iyo dhaca iyo tuugada. Mudane madaxweyne Caqil Ismaaciil Cumarow, markaa lama hadli kartid de iyaga waad xakamaysan tahay. Xoolihii dadkana saasaa loogu tumanaya. Dee xaq Ilaahay miyaa? Aday kuu taalla hadda Caqil Ismaaciil Cumar waxaad ka yeeli, laakiin annagu waan tashanay, annagu waan tashanayoo go'aanka yaga si cad baad u arki doontaa. Waa xal mahay sida xilka wareeji oo maalin dhow ah haddii ammaanada la hayo. Waxaa igu maqalaa shalay buu shiray Maxamed Warsame, isla markiiba wuxuu yidhi goloofyadii iyo bahalihii maaskiyadii dhakhtarada bilaasha lagu siiyo. Ila markuu ogaaday inaad xisaabinayso ayuu Maxamed Warsame shir degdega galay. Uu leeyahay dhakhtarada bilaasha lagu siiyo. Shalayna wuxuu yidhi dhakhtaradu ha yimaadiinoo ha iibsadaan. Marka wakaade waa kheyra mas-uul, xil ma qaadi karo. Adiga unbuu kaa sugayaa war. Dee nin adiga un war kaa sugaya siduu dadka ugu talin? Dee ma talin karo. Qofku waa inuu go'aan iyo mowqif uu ku meel maro oo saliima la yimaada. Caqli saliim oo caafimaad qabaa loo baahan yahay oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Intiina waa idinka suurtay de idinka caqli saliimi ma jiro. Maal baad eryeysiin, xoolaad eryeysiin, yaan dhacnaa, yaan wax ka qaadnaa, wax kale uma fadhidiin meesha. Marka mudane madaxweyne, xal mahay sida xilka wareejiyo isdabagala. Waxa dhacday bisha 11-keedii habeennimadii, bishii 11-keedii, waxa weeyaan May 11-keedii 10-kii habeennimo waxa dhacday. Waa Isniintii 10-kii habeennimo, baabuurkii siday askarta gaardekoodka ee maaragtay ay soo hooynayay askarta ayaa waxa dhacday booliiska isku dhaceen. Markay isku dhaceen booliiskii ayaa waxa dhacday inuu diido shoofeerkii waday gaadhiga, inuu diido inuu joojiyo kuyuugii galo. Waa dariiqa weyne maaragtay kaabadda aad tareenka u samayseen hoosteeda. Booliiskii control baa jiray. Baabuurkan baskanina baskii gaardakoodku ahaa reeleegii buu samaynayey. Shaqaalihii ee dee gaarhka hayay ee meelaha taagtaagnaa ee askarta la shaqaynayay ee gaardakoodka ahaa, baddii way kasoo haajireen oo iminka berrigay fadhiyaane, ayay booliiskii oo traafiigii joojinayo ayuu soo gudbay. Sens interdit-gu soo maray. Dee booliiskii bir bay ku joojiyeen, xaq bay u leeyihiin. Isagu muxuu isla soo qaaday kanin gaardakoodka ee baabuurka waday ee shaqaalaha sidii halkuu la cararayay? Muu dadka un daba joogsado? Waa kan la isqabsaday. Waata markii la isqabsaday ciidankii sesaoodaa joogay. Ciidankii sesaoguna waxay raaceen booliiska, war naga joogsa yidhaaheen. Dee inankiini inacaw la daaq bitiqde, sidee ciidankayga loo taaban? Maalin walba ciidankaagu saaba iskugu dhacaan dee. Haa, law and orderkii baa ka baxay meesha, discipliinkii baa ka baxay. Marka ninkan gaardakoodka ah isagii baa bilaa discipliina, marka kuwii kuwa watana waa bilaa discipliin. Bal hadduu garanayo shuruucda, baabuuradii baaba la baara la joojinayaa, uu arkayaa. Marka isaga la arko inay ciidankii tahay, booliisku wayba sii dayn lahaayeene. Halkuu la hanfafay uusan santaradiiga iskugu qaaday de? Taana maad weydii, maa laguu sheegay? Ha, Isniintii bisha 11-keedii 10-kii habeennimo inuu dagaal ka dhacay kaabadda hoosteeda oo laysku baaba'ay. Taasaa socota de. Haddaanad ogeyna aniga iga maqal.
Marka gaardakoodka maxaa dhigay magaalada? Ma iyagu badday ku xidhan yihiin? May badda fadhiyaan? Ila badda yaa ilaalinaya markay halkan ku daadsan yihiin? Baddi cidima ilaalinaysa dee, wixii la doonaa lagu fulin. Haa, yarkii aad adeerka u ahayde dee halka hor fadhiya camaagan damaagan wakaade, isaguna wuuba cadhooday oo seysaysaa ila hadli ciidamada jenaraal baa xakuma, waa adeerkaya buuba taagan yahay. Isaguna halkaasuu ka baxay, isaguna halkaasuu ka baxay. Hawshaasaa timiday. Dee maxaa dadka u qabani? Dee ka qabo kan boolisku controolka hadday samaynayaan, dee xaq bay u leeyihiin, waa lagu amray. Dee isaguna inuu falowgareeyo kuyuuga soo socdo, markuu soo gaadho waqtigiisa waa dhaafun bay odhan lahayn, way arkayaan inuu ciidankii yahay. Hururururuf sansantaradiigiibu isku qaaday. Dee discibliin la'aantay tusaysaa gaardakoodka, discibliin la'aantoodu wataa dee xagaa ka aragdee. Waayo qofku markuu khayro mas-uul yahay, dadka uu xakumaano khayro mas-uul bay noqonayaan. Ilaa xilkii maba garanayo, xilkan aad u dhiibtay Wacays, xilkan maba garanayaba mudane madaxweyne. Markaa rurta kuu sheego, waad u xambaarisood ku rartay mooyaane, qiimaha uu xilkani leeyahay iyo halka uu joogo maba garanayo. Dee adaa noo keenay maaha, waa kaade ka gur. Haddaba ciidankaagi jandaran iyo booliis baa isku dhacay, militeerkii gaardakoodki iyo booliiskii baa isku dhacay. Maalin kalena tacshiirad baa kuu iman. Adaa de kolkaa ka baani, adaa ka baani, adaa ka baani, haa, adaa ka baani. Waayo waxaad uga baani dhibta taalla adunbay ku haysataa, cid kale ma haysato. Adigiina xal ma haysida, waa adiga meeshan dee ku xidhan harajan ee wixii laguu keeno uun moodaya run. Soo dhaadhaco dadkaaga dhex kaalaydii ma ahayn, dib aqalka ugu noqo, runtii usoo dhaadhac bay ahayd. Haddii lagaa waayena xal ma haysida, xilka wareeji. Arrin kaloo foolxun baa dhacday. Arrinta dhacday waxa weeyaan inan liyatno ah oo caraba oo Welis la yidhaaho ayaa saldesboorka la isku diriray nin jaandaarana. Markay labadii nin isdirireen, inankaas waa militeer, inanka carbeed Weli baa la yidhaha, Welis. Markii la isdiriray dee ninkii maxay ahaydee jaandaaranka askartiisii jaandaaranadii buu yeedhay, ninkii baa la qaatay. Inankii labaalaha ahaa ee militeerka ahaa ee CMD-da, qolada CMD-da la yidhaaho ee Daahiro hoos tagta, Generaal Daahiro hoos tagta xakumo, ayaa jaandaaranka lagu ritay. Inankii duqadaa laga dhigay. Waa askari labaala oo militeera waxay jandarmarigu dilayaan. Hadda eeg arrinkaa muku soo gaadhay oo weliba aflagaado loo geysto, yidhi carabka muxuu sheegay? Waxaasaa ka socda dee dalkii. Dee carabka direyska sida ee dhulka u dhashay maxaa loo odhan waa carab? Carabkase yaa xalaaleeyay in la dilo sidii la doono laga yeelo? Wadaniga iska daaya, ka martida ku ayaanad xaq u lahayn in la dilo sidii la doono laga yeelo. Dee ninkii waa kaa gabagabeeya hawshaasuu ku qiijiyey isagiiyo ciidankiisii jaandaaranka ahaa. Muxuu sheegay buu yidhi waa carabe. Dee carabku waa wadani, waa labaale. Ka qabadde haddaanad ogeyn dembigaabaa inankii laga galo, waa wada nabro, wuu dhaawacan yahay. Inankii miskiinka ahaa ee labaalaha militeerka ahaa Welis, dee raggaa jaandaarankii carab carab ahaan bay u dileen. Dee carabku waa wadani, dhulkuu ku dhashay, waa reer Jabuuti. Dee dowladaadii waxaabay keentay, askartaadii waxaabay ku kaceen nin dhan oo labaala ah oo militeer ah inay gendarmerigu intay qaataan meeshooda la tagaan oy haystaan dhowr cisho oy tortureeyaan, maxaq bay u leeyihiin? Dee dowladaadaa keentay, meel ka dhacaa keenay, sharci la'aantii iyo qawaaniin la'aantii laga baxay baa laga keenaya cadaalad darrada. Marka haddaad maqashayna maqal, haddaanad maqalna dee arrinkaa degaha taagoo ninkaa hala doono ha laga xaal maro. Miskiinka ee sidaa loo galay eed ku tumateen, waxaad doonaysiin ku samayseen, ee sidaad doonaysiin u gasheen. Waxaa jirta Eer Jabuuti ninkii Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi fagaaruhu iskeenay. Fagaaraha markuu iskeenay, waxaa jirta shirkad la yidhaaho oo aeroboorka ku taallo baabuurada kirayn jirtay, Hertz baa la yidhaha shirkadda. Shirkadaasi baabuurteedii bay xaraashaysay. Baabuurkeedii markay xaraashaysay ayuu inankan adeerka u tahay isagana ee inankii xaafadda Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, baabuurtii ay shirkadda Hertz xaraashaysay way xidhaysaa, meeshii bay xidhaysay aeroboorkii ku taallaa ayaa afar gaari buu ka iibsaday. Afar gaari buu ka iibsaday, Fortuner iyo pickup. Wuxuu u dirayaa Faransiiska. Cali Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi xaaskiisii Faransiiska u dirayaa. Waa baabuur Fortuner ah iyo baabuur pickup. Markuu qaatay laba kalena wuu iibsaday. Afar weeyaan gaadhiyadu. Afartaa gaadhi labada iminkay markabka raacayaan, labada kalena wuu haysanayaa. Dee CNSS ma leh shaqaalihii Air Jabuuti.
30% buu ka gooyey. Ciidda wixii la siinayay ma jirto. Aqal kaluu Faransiiska ka iibsaday 150 malyuuna. Mudane madaxweyne, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn, taana anigayga maqal. Wixii oo dhan marka laysku wada qaaday, dee caruurtii ragga shaqaalaha Air Jabuuti CNSS malo, ilmahooga hadduu bukoodo meel laga daweeyo ma leh, accident de travail ma leh, berri mustaqbalka retraite ma leh. Shalay Air Jabuuti aeroboorkay ka mid ahayd, maxaa maanta markay kumbani kulali gacanta ku dhigtay xoolihii dadka loo xalaashanaya? Su-aashaasaa meesha taalla, su-aashaabaa meesha taalla. Weliba CNSS-ta ayaa u daran dadka Air Jabuuti ka shaqeeya. Mudane madaxweyne, CNSS ma leh. Maxaa sababay, Caqal Ismaaciil Cumarow? Dee Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi inanka yar eedada loo yahay lama hadli kartid. Dee kumbani kulali baana la Air Jabuuti, shirkadii dhannayd ee waddanka ee 1963-kii la furay, ma maanta kumbani kulali la yeelan? De waa ciraabo, waa amarada laga yaabay. Mudane madaxweyne, Caqal Ismaaciil Cumarow, arrinkaasaa yimiday. Dee ninkii baabuuradii saasuu u galay, kii kale kabadho uu lahaa ee directeur financier-ga uu ka dhigtay Haramuus buu ka iibsaday teeraan 40 malyuuna. Halkuu ka keenay daysna lacagta? Shaqaalihiina waxay leeyihiin primekoogii, waxay leeyihiin wax allaaliya waxay xaq u lahaayeen. Dee ragga Air Jabuuti jooga xoola ma aha, waa rag boqolla ah. Marka ma Cabdiraxmaan iyo kabadhay u xidhnaanayaan? Dee iyagaa dhirkaa isdhigay. Hadday berri wax dhacaanna mas-uuliyaddeeda adaa la. Dee Caaqil Ismaaciil Cumarow, ilan lama hadli kartid inamada reedada loo yahay. Hawshu halkaasay maraysaa, hawshu halkaasay maraysaa. Ragna waxay doonayaan inay xareedda dalka iyagu ku maydhaan oy goonni u yeeshaan, waddanigiina in sidaa loo ciilo. Dee ma xaq ilaahayba, mudane madaxweyne? May, xaq ilaahay maaha. Waxa weeyaan directeurka boorka Sharmaarke, dadkani shalay shaqaalahaagay kamid ahaayeen. Adigu shaqaalahaaga aeroboorka waxoogu ma u dhan yihiin? CNSS-tooda, ciidooda, primeyadooda, mushahaarkooga? Isagu 30% buu xitaa ka goostay shaqaalihii Air Jabuuti, Cabdiraxmaan. Dee markaa Sharmaarke, dadkani waa dadkaagii, waa shaqaalahaagii shalay. Dee xaqooga inaad u hadasho waajib weeyaan. Shirkadda Hertzna hoostiinay ku taalla, adiga iyo Xareed, adiyo commandant Xareed, arrinkaa dabagala. Shirkadda hoostiinay ku taallaay Hertz. Afarta baabuur laga qaatay Cabdiraxmaan, lacagta uu afarta baabuur siistay xaguu ka keenay, mudane madaxweyne? Soo lacagtii xoolihii ummaddan ay ka gaajoonayso maaha? Xoolihii ummaddani ka gaajoonaysa sow ma aha uu kabadhana Haramuus kaga iibsaday guryaha? Dee waxaasaa ka socda, ceebtaasaa ka socota, foolxumadaasaa ka socota, fawaaxishkaasaa ka socda. Mudane madaxweyne, adiguna harajaan baad ku xidhan tahayoo wixii lagu yidhaaho unbaad leedahay xubban u daacan. Dalkiina hawshaasaa ka socota. Waa rag dhan oo shaqaale ah oo Air Jabuuti ka shaqeeya, waxa bilaa CNSS, waxa bilaa xaquuqa, waxa mushahaarkooda siduu doono uu ka yeelaya Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi. Dee Cabdiraxmaan idinkaa keenaye, ragga ma bara dheere eh. Hadday berri la isku talax tago maxaad ka qaban? Dee waxba ka qaban kari maysa. Hadduu isleeyahay dadka dalkan kasii gacan qabso oo Faransiiskaad ku noqon, layskaga hari maayo. Dee Faransiiska oo layskaga hari maayo, layskaga hari maayo. Marka mudane madaxweyne, waxaasaa dalkii ka socda, waxaasaa ka socda. Shirkadda baabuurada xaraashaysay ee Hertz afar gaari buu ka iibsaday. Laba hadduu markabka saaraya, labana wuu dhigtay. Cidduu siin doonana way soo bixi doontaa, waanan ogaan doonaa. Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahiyow, cagtaan cagta kuu saaraynaa. Waddani baa tahay dhulka ku dhashay, laakiin dadkaad dulmiday. Dalkan aad u dhalatay umaba haysatid be, waad ka danaysanaysaa, waad ka danaysanaysaa. Ku kastoo danaysanayana waan iska qabanaynaa annagu. Haddii uu kuu baneeyey Caaqil Ismaaciil Cumar uu kula hadli kari laayahay, ay afka baruuriyo uga buuxaan, waa lagu xisaabsan. Air Jabuutina shalay lama samayn, 1963-kii baa la sameeyey. Waxaad shalay samayseen dadka ha uga dhigina, waxaad shalay samayseen dadka ha uga dhigina. Waa kaas. Marka ceebta iyo foolxumada iyo fadeexadaha aad dadka masaakiinta ah kula kacaysiin eed xaqoodii ku xalaashateen, mudane madaxweyne, raggan aad adigu keentay ee mas-uuliyaddaada ku yimiday, dee ka qaba dadka. Adaa noo keenay, anagu shaqo kuma lihin.
Adaa noo keenay, annagu shaqi iyo shuqul aan ku leenahay haba yaraatee ee ma jirto. Marka dadka naga qabta, dadkan masaakiinta ee dulmideen, ee dullideen, eed waxoogii xalaashateen, Ilaahay idinma banayn, Allah idinma banayn, Ilaaha weyne waaxid idinma banayn, xaq Ilaahayna ma aha. Marka ummadda masaakiinta waxooga iska siiya, ummadda masaakiinta ah waxooga iska siiya, xaq bay u leeyihiin. Ragga eer Jabuuti ka shaqeeyana waxaan u sheegayaa, dulliga idinkaa isbaday, xaqiina u kaca, dalkiinni iyo ciiddiinni iyo calankiinni baad joogtiin, waxba laydin yeeli kari maayo. Idinkoo isku duubanoo mid ah haddaad xaqiina u kacdaan, dee gabood rag baa loo sameeyey, xaqdarana bixi mayso. Waxba yuuna iniga cabsiin Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, waxba maaha, wax alla wuxuu yahay baa iska yar. Dowladdan baa been u sheegtay, inay yaro edda been u sheegtay weeyaan. Eddana haddeed way dhammaatay sheekadeedii, waa gabagabo. Edda halkay dhulka dhigtay iyo dalka dhigtay waa la arkayaa kumbani kuleli. Haddana gabadh cabanaysa oo gurigoodii laga dhacay yaan ku maqashiinayaa oo wadaniyada reer Jabuutiya.
Asalaamu calaykum Fatxiya. Waxaan ku idhi warka iga gaadhsii aabba Ismaaciil Cumar Geelle, iga gaadhsii inaana laga qaatay aqal, aqalkaasoo kartaseed ku yaala, aqaladii aan ku dhashay, aan maxay anigu ku dhashay ay tahay. Shan qofna hooyaday ku dhashay aqalkaas, ummadduna garanayso inay hooyadeed kartaseed biyooley ka ahayd, dadkii qarbidka biyaha ku iibinayay ay tahay. Marka maxay waxaan rabaa aqalkiibaa xoog naloo sheegtay, hooyadaybaa xoog loo sheegtay. Marka maxay aqalkaasi way qaateen, maxay wiil ay walaal moodeen kolkii hore oo macoydood edo u tahay ayay saddexdii gabdhood ee hooyaday ka mid ahayd aamineen. Markaabay yidhaaheen maxay aqalkaas waxaan rabnaa inaad noo kiraysid, markaad kirkiradana aan noo ururisid, waalidadayadiina aan ugu dhigno mooliid iyo dee duco aan ugu samayno. Sidii bay ku aamineen. Odaga waxaa la yidhaahaa magaciisa Axmed Hulaac baa la yidhaahaa, kaartakaad buu galaa, si fiican baa loo yaqaanaa. Iminka waa dhintay. Aqalkii maxay sidii buu ku qaatay, qaadimoogaa lugaha u qabtay hablihii, sidiibaa aqalkii lagu qaatay, uu ku qaatay. Laakiin macal asaf warqada muu samaysan. Waa wuxuu Ilaahay ka waday. Maxay sidii bay aqalkii ku haysteen. Annaku waan yaryarayn, iminka kaan rooroonaanay ayaanina hooyada waa la dulmay, gabadhnimaa lagu dulmay. Marka waa inaan doonanaa, waa inay hooyaday xaqaygaan usoo ridnaa. Sidii baan ku soconnay. Kaartaseed baan tegay arrondissement 2, aniyo hooyaday. Waxaan nini hooyaday baa tidhi ii doon, waxaan doonayaa maxay deen warqaddii aqalkaas baan rabaa oo Caasho Cumar Good ku qoran tahay oy hooyaday tahay. Marka maxay deen sidii bay ku heshay warqadihii, waxayna heshay oo kay ahayd 2013kii bay heshay warqadihii. Baan sidii dacwad u qaadanay, dacwaddii baan sidii ku wadnay. Laangaraa ka ahaa radismaaga ka haystay. Markaas laangaran ayaan u tegnay, waxaan ka nini warqadihii hooyaday, hooyadeed waa taas, waana nala dhacay, 20 sanana gurigii waa la haystaa. Marka ninkii haystayna waa dhintay, aqalkiina sidiibuu iskaga duunsan yahay. Maxay waxaan rabnaa inaan aqalkayagii si xaqa aan ku helno, dadkana nooga saartiin. Marka aqalkii waxaa gala, waxaa markaa gala wiilka inankiisa ah, odaygii dhintay inankiisii Axmed Hulaac, inankiisii oo la yidhaaho Cusmaan Axmed Hulaac la yidhaaho, oo naag uu furay Aqalka dhigtay oo laba gabdhood u leh ayaa maxay aqalkii uu geeyey. Marka sidii bay aqalka dacooshada iskaga geli jireen. Qolkan anaku nini nooga saara noo xidhaninina, dagaal baana lagala hor yimid, way dagaaltameen. Kadibna isagii baa yimid. Waxaa nini aabbahaa dulum buu ku qaatay aqalka, hablaha uu dulmay, isagii qaadimoogaba way dulmeen. Marka maanta dee xaaladay ku jiraanna Rabbi unbaa qiyaasi kara. Marka maxay waxaan rabnaa aqalkii inaad nooga saartid xaaskaagan aad furtay. Laba xaas buu ninku leeyahay, teebeedu ka shaqeeyaa, directeur buu teebeeda balcawsta yuu meel haystaa. Waxaan ini maanta lacag la-aani kuma hayso, laba xaas baad leedahay, directeurna waa tahay. Islaanta maanta magaalada Jabuuti aqalna aan ku lahayn, hooyadeed waxeygii xaqeygii iska sii, inama shoomeerinana haysata maanta haba yaraatee cid u shaqo tagtay aan lahayn, yaa sii baan ka nini waxeyga. Markaa baan ka nini wiilkii Laangare Cabdi Ismaaciil aan ka nini ninkan maxay horkeen warqada wuxuu haystana eeg, hadduu xaq ku soconna de wixiisa naga weeci oo noo furo aqalka eeg dadkii nooga dareeri intuu dhiig ka iman lahaa. Markaa buu yidhi maxay deen ninkii buu yeedhay, war maxaad haysataa buu yidhi. Wuxuu yidhi anugu maba garanayo, maxay aabbahay baa aqalka lahaan jiray, laakiin wax warqadaa ma haysto buu yidhi. Maanta waa xay.
Adigaa maqlaya, wax warqadaa ma haysto ayuu ninkii yidhi. Cabdi Xasan Ismaaciil oo iminka jooga arrondissement a ayaana hawshaa fuliyey. Markaa gabdhahaasi wixii hooyadood ayay laayihiin, hooyadoodoo maanta cadana aqalkeedii waa la haystaa. Baadilka ayaa keenay, mudane madaxweyne, dowladaadaa keentay. In dadka la boobo dowladaadaa keentay. In dadka la dhaco dowladaadaa keentay. Gabadhaa miskiinta ah ee hooyadeed gurigii ay hooyadeed ka dhaxashay, hooyadeedoo biyoolaya wixii ay ka dhisatay ayaa maanta dadaa shaqo ku lahayn ay dhex fadhiyaan. Dee sharci hadduu jiriyo cadaalad, dadka waxooga hala siiyo, mudane madaxweyne. Suldaan raggan aad meesha dhigatay, Caaqil Ismaaciil Cumarow, sidaasaa laysku wada dhexal wareejiyey dalkii, sidaasaa laysku wada dhacayaa, xaq ilaahayna maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ilaahay baa u maqan, cid kaloo u maqani ma jirto. Reerkaa reer Hulaacna waxaan leeyahay ha dheeraata ha dhawaata, aqalka waa laydinka qaadi. Waxba been naftaa u sheegina, waxba been naftaa u sheegina. Warqadahoo dhanna waxaad ka arki doontiin videoga, bruuf cad bay dadkani haystaan inuu uxoogii yahay. Marka boobka caynkaas yaa xalaaleeyey, mudane madaxweyne, dowladdaada xalaalaysa. Wax walboo dadkan lagu samaynaya mas-uuliyaddeeda adigaa la dee. Marka xal maahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil Cumar. Waxaan salaamayaa etaa baralelo to proclame kumbani kulelihi. Waxaan salaamayaa dowladdan xamaamadaha noqday ee coshada ku jira. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.